Hibada hibaad leedahay hiba layskama qaadee. War faanka badan inoo daayo. Waa in laystusaa, waa in laystusaabay maraysa. Ya ninka ku doonayaa baa layidhi maalinba geed buu kugu soo qoda. Waa reerkaas in badan bayna doonayeen. Reer yaroo halkaa inoo degan bay ayay waxaanu bixinaynay iyo waxaan cashuur bixinaynay iyo waxaanu lahayn waa cashuur oon biyo laynoogu siin, oon waddo laynoogu dhisin, oon waxbarasho laynoogu siin, oon wax allaala wax inaga soo gala waa la qaataa mooyaane. Waad bixisay, maalintaasaa kugu dambaysa. Ya iyagaa isku ciidamaynaya, ciidankooday siinayaan, maleeshiyaadkooday siinayaan, balaayada urursanayaan bay siinayaan, kii lagugu dilaabaa lasoo siinayaa. Maxaad u bixinaysaa cashuurta? Cashuurta maxaad u bixinaysaa adeer? Cashuur maaha, waa baade, baad weeye adeer, baad weeye adeer. Waa lagaa kaa gubay. Muuse wuxuu yidhi Garxaajisi meel allaale meel adin dhigaha la waayo wuu gubeen. Raqaskii baa Ilaahay kaa soo reebo, waxbaad sursuratay, intaad sursuratay meeshuu gubay waxaad sursuratay haddana cashuur lagaa qaadaya. Ya cashuur lagaa qaadaya, cashuur bixinaysa. Reerkeenii yaraana halkaasaa lagu marinaya. Ya inankan waxa uu la bararay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma dhagaa hadalkiisa.
Maanta ma kor haad ka soo baxay? Ya.
Ya wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninkii garanaya baa garanaya inanka inankiisii cambaartu halkaa kaga dhufatay, lugahay caddaysa, uska gaado waxaa kaa marqadhmuunkiisood ka cararaysa, cunoo surwaal ka dhaco siyabaha uskaga ku yaal. Iminkana waa kaa ina Kaahin kaa afka xuna, afka xuna futadaa leh ayaad arkaysaa inuu ladnaaday. Waxaas waa lacagtii Garxajis baa la cunaya iyo lacagtii ila iyagu waxba lagama qaade. Iyagu ila meesha waa mulkiilayaale, mulkiilahana lacag lagama qaadee. Mulkiilahama waxba laga qaadaa? Waa mulkiilayaal, iyagu lacag ma bixiyaan. Mulkiilayaashu lacag ma bixiyaan adeer. Ya laakiin dadkan la haystayaasha ee la leeyahay iyagu suntan sida xoolaha ee lacagtooda la qaadanaya waa Garxajiska iyo Samaroonta iyo Arabka xume neeclaha baktiya, iyo haddana iyagana saasaa looga qaaday. Meel allaale meel u calaamadsanay maanta ay gacan ugu jirtana ma jirto. Xitaa meel allaale meel ay haysta malaha, mal amarka Ilaahay way bixinayaan. Ya waa dadka suntan weeye. Weliba iyagu way ku qadiyad leeyihin. Iyagoo waddadu ma dhibayso, biyo la-aantu ma dhibayso, waxba ma dhibayso. Nin Habar Awalaa madaxweynaha, nin Habar Jeclaa madaxweynaha, intaasay ku dhantay. Oo maxaa kaa soo gala adeer? Maxaa kaa soo gala adeer? Wasiir buuxa ma lihid, waxba ma lihid, waxba laguma ogola, meelaad ka suntay ma jirto, waxba kaama soo galaan, ma shaqo tegtid, dowladda kuma jirtid, waxa la cunaya shaqada shaqaale kuma lihid. Maxaa kaa soo gala? Wuxuu ku qanacsay nin Habar Awalaa madaxweynaha. Ya oo nin Habar Awalo bila cadaalad oo dadkiisa mooyaane cid kale shaah ku shubayay, maxaaday kaa galay? Ha iska haysta isagu intuu mid Garxajisa iman lahaa. Waa cuqdad Garxajisa iyagana ku baktida oo bilu kuu dhaami lahaa. Aabahana callaa ku yaale, isagaaba madaxweyne ku-xigeenna markaasaa kugu dambeysay. Bilaabikaasi bilaab kuu dhaama. Ya tijaabo ma ogola. War waxwada tijaabino, war hadduu xumaado Ciro, war mid kaloo Arab aynu saarano, war halkaas wax uma qurqursana. Ya kolba meel bay soo taageen sidii bahalaha, iyo kolba meel soo taageen. Ya nin Habara walaa ku qanacsana dee ha haye, wakaa weligiiba hayee. Adiga maxaa kugu jira? Maxaa kugu jira adeer? Inkastoo ugaaska gudaha arkayo shalay hadlayay oo dee reerkiisa si wacan ugu sheegay, uu yidhi war kuwani waxba tii horena waxba inooma ogolee, tanna waxba inooma ogolee, war kuwa iyaynanba cidla ku baktiine dhimanaye, war kuwa inta waxaan iska erin oo kuwa cusub aan wax la dhisan.
Hadal wacan baa waa soo dhaweynayna, laakiin Ilaahay ha idin tuso inuu ka garxajisnaa idiin dhaami lahaa baaba laga yaaba idiin dhaami lahaa. Madaxweyne ku-xigeen baa soo gaadheen itaal kastaba ha lahaatee. Markaa Somaliland markaasaa idinku dambeysay wasiirro ma lihidinba, meel caadiya oo annaga meesha dhirtii reer miyiga iyo xoolaha iyo geela iyo meelahaasaa naloo magacaaba, laakiin malaa halkiina way dhaantaa ya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha idinka soo reebo Arab. Waxa mid keliya maan u diraya, waa xaynayaa reerka, waa jecelo, waan u nasteexaynayaa. Ilaahay qalbiga ha idinka soo reebo reeraha idinka qaatay aan waxna idinka soo gelahayn. Ya inanka hankaa futada xume afka leh, afka xume futadaa leh ayay ku qanacsiin halkaa u joogo. Oo adiga maxaa kaa soo galay? Arab baa too wasiirka arrimaha gudaha lagaa dhigi lahaabe, maxaa kaa gala adeer? Ya Dhulbahantana iminka qolada Garxajis waxaanu iminka labadan anigu ma doonayna horta iminka oo markaanu Somaliland tahay ayay wacnayd in lala kala warwareego, laakiin Somaliland Habar Awal iyo Habar Jeclaa iyo Arab yare iyo Garxajisa horta xaggee lala tegaya? Xagee baa lala tegaya? Waa reerihii aynu ahayn baynu ku noqonayna. Amba boqor reerku ha samaysto, reeruhu ha samaystaan, amba salaadiintu ha u kala talisee, sidayn biyaha u kala qaadan jirin u kala qaadanayn. Wixii aad qaadateenna waa qaadateen, wixii dambe laysku gaadhana sideedaa lagu kala qaybsanaya. Marka Arab waxaan leenahay waxaa ka shaqaysaa sidii meesha.
150 kilomitir maxaan ku hadday waxaanu nahay dowladda mas-uuliyadda badda gacanka Cadmeed leh ee gaadiidka adduunyada isaga gooshaano uu maro. Sida la asligeed waxaanu anaku leenahay markaa la-aantayo mas-uuliyaddaas cid kale ma qaadan karto. Weli waanu isku dhex jirnaayo arrintaa dowladda Somalilandna way ka shaqaynaysaa. Hadda iminka intii dhibaatada cusub ay ka dhacday waxaanu
Balaag hadda waa hanjabaan. War heedhaha wuxuu maqli jira ilaa hadal hadal ah ma yidhaahdo baalka hadalka haddaad odhanayso waar waa layna eriyado ciidan mahayna, maxaad ku hanjabaysaa? Yaad u hanjabaysaa? Reer Soolo Dhulbahantu keliyaa bayna eriyaday oo maryo iyo kabi bayna gala baxay. Yaa adeer, bahashii ma tii Habar Jecladunbuu dabada sii haya? Tii Habar Jecle berigii hore ay ku faani jireen ayaa weli waa nin reer Daahiro dee bahashunbaa kusii baktiday uun. Yaa weli faan baa ku jira. Warbada casna waxay taal ma lihini, beenta ka daa dadkoo yaad u sheegaysaa. Irbada yaa lagu seexinaya? Xaggeed joogtaa? Maxaa bada casa ee Dhulbahanta soodiga itaal la'aan yidhi Habar Jecle qoriga qaata, ee Habar Jeclana baqihii aad qorigii u keentay, aad hubkii siiseen adiga Muuse, wixii la hayay aad siiseen Sacad Yoonis aad ugu dirtay. Dhulbahantana lagu dhici maayo, Habar Jecle kuma dhacayso Dhulbahanta. Dhulbahantayna eriyaday saynu inaguna ka sheekayna bad iyo hanjabaad badaan mas-uulka nahay oo yaa xagaa weydiinaya. Dhulbahantoo kaliya ina eriyaday, xagaa ciidanku jooga? Ciidanku xaguu joogaa? Kuwa badda xagay joogaan? Soo nagii nidhi halkaa taga oo og joogeen, mid walba reerkoodii qabta. Kii Sacad Yoon, kii reer, kii allaala, kii Garxajisana reerkoodii buu qabta. Cid meesha joogta waa midhar Arab ah oo dee meelay u baxaan iyagu Arabku ma lahe, meelay u baxayaan ma laha, in bartaa lagu mariyo mooyaane. Inta joogta meel u baxayaan gaaji ka baqanaya. Laakiin ninka Garxajis kula wadada qorigiisu wuxuu ku qaatana dee wuu noolaanaya adeer, qorigiisu ku qaadanaya.
Marka Arabna waxaan leenahay, qoryihii baa haysataane wax ku qaatoo meesha waa ku baktideena iskaga taga. Deegaan Arab maaha, waxba ka garamaysaan. Weydinkaa hargega ku wada oodmay, midharkii Habar Jecle baxsadayna wadadooda gurigoodii bay orod ku galay. Idinkuna weydinkii macadhingadaha ciyaalku idinku soo kaxeeyeen. Mar dambana ha ku noqonina meesha. Intiina nool waxaan leenahay, war ordo qabta meelihiin. Ya kuwa Garxajisay waa iskaga tageen oo dee og bay joogaan, ogna waa gurigoodii, dhib ma laha.
Sii daynay, maxaan ku dhahdaye, war saxaafadeedkaasaa wasaaradda daakhiliga anigu aan sii daayay, iyadoo dhacdooyinkaasna aan fargaraynayno oo aan cuskanayno iyo maxaan ku dhahday dhibta ka jirta. Mustaqbalka dhow na waxaan ku dadaalaynaa inay Somaliland qayb ka noqoto golahaas. Mas-uuliyadda, maxaan ku dhahday, hawshana ay leedahayna, hadday noqoto ciidankeena ilaalada xeebaha iyo hadday noqoto ciidankeena booliiska iyo hadday noqoto ciidankeena qaranka oo meelaha qaarkood ka kaalmeeya, qayb baynu ka qaadanaynaa. Dhacdooyinkana, maxaan ku dhahday, sida
Xageebu ciidanku joogayna kahaynow? Ma ciidanku ma intii Habar Jeclaad maryaha u dhidhiibtayba? Ciidan baa lahayaa buu yidhi, ciidankeena booliska iyo ciidankeena militariga iyo ciidankeena badda, balaayu ka sheekeeyey. Xaggey joogaan? Ma xaggey joogayna kahaynow? Yaa beentiyaad u sheegaysaa? Dhulbahanta iyo ku maqlina yaan og laynoogu imane, halkaasin ku nabad qabnaay. Waar aamus oo iska cugura waxaaga Ilaahay ku siiyey. Ninka aad iska kaa haysta hoostiisa iska joog. Ciidan badeed iyo mid dowladeed iyo mid military iyo mid balaayada ka sheekeynaba waxaa malihiin. Dad caalamkana inaa dee lama qabanayo, way arkayeen hubka dhigista caadiga ahayd, way arkayeen. Been baynu sheegnaa. Xagee joogaan ciidanku? Habar Jeclada aad ururisay inti dhaweyto aad lahayd wadagala, mushaar baa idin siinaya, reer miyiga aad ururisay, kuwaasaa ciidanku? Kuwaasaa ma kuwaasaa? Kuwa Dhulbahantisaa u eegi kari waaye, Dhulbahantiisaa u eegi kari waaye, Sicad Yooniska reerka ayagaa yar ku meeraysanayaan. Ma intaasa ciidana? Waa intaa Habar Jeclada. Garxajis waa maqlaysaa sababta hooyadin wase waa wixii buu ciidan ku sheegayaa. Habar Jeclada ayaa intii dhaweyto qoryaa u dhiibay ayuu ciidan ku sheegaya. Mee kuweyne? Waa Habar Jeclo, xitaa kii maqasha la jooga waa nin ciidan, waa askari. Yaa adeer, meeda inaga kuweeni? Ciidankeeni mee? Kuweeni mee? Mee dadkeeni? Ya waan soo qabanaya ciidanka Somaliland xaguu jooga? Soo qabsada, waa idin soo qabanayaa. Waxaynu faalleynaynaa ciidanku ina kaan sheegayo. Hadalka muu dhammayne, waxaan doonaya inuu dhammeeyo. Horta saddexa qodobkaasaan qabsanaynaa. Marka hore ku soco, anaan sii daaya, suga.
Mas-uuliyad xeebeedkeenna iyo badeedkeenna labadaba inaynu qayb ka qaadano, inaanay arrimahan isbedelka aynu qayb ka qaadano. Xidhiidhada dowladaha qaarkood inoo socdaana, maxaan ku dhahday, way jirta. Horta iminka dee waan iska kaashanaa dowladda Jabuuti oo aynu jaar nahay.
Wakaa mar allaala markaa wax soo qaadan Jabuuti haddaanay gelin xalku xal maaha. Yaa waa meesha gacanta ku haysa moogtay Muuse sidatee. Markaa waa la xusaya Jabuuti, waayo haddii laga taga dee halistu waa halis. Odayga Cabdi Ismaaciilla marmar buu islaanta bay ilaawaayo, hadduu dano u xintamayaa islaantaba, xitaa marmar buu ilaawaa Ismaaciil Cumar Geeladiinku waana daa. Markaa marmar buu islaanta bay ilaawayaayo, markaa magaciisa uu maqli waayo dee waa halis yaadeer. Markaa mar kasta oo la hadlay Muuse ha hadlay, wuu xusayaa inay kahan ha yidhaa odayga waa in Ismaaciil lagu daraa. Haddii kale Ismaaciil laga tago, maalintaa warbaa tagan, Ismaaciilla wuu xintamaya oo islaan marka Qatriba wuu ilaaweye. Qatri hadhow bay odhanaysaa, waar dee maxaa seediga maxaa ku kaca yaa.
Faaraxow, aad baan ku salaamaya walaal, aad baan ku salaamaya.
Soo dhow, soo dhow Ismaar, soo dhow walaal, aad baan ku soo dhaweynayaa. War ila magacu soo dhaweynaya adaguna.
Maasha Allah, niyo arrinkaasi wuu jiray, arrinkaasi wuu jiraa oo halka laynooga taliyaaba waa Jabuuti iminka.
Waay.
Shaxdan uu Muuse uu ku socdo waa meesha laga soo xidho wey. Waxaad ogeydeen waa dowladda keliya ee inagu mucaaradka Geeska Afrika ee madaxweynaheedu intuu halkaas soo istaagay yidhi: "Inagu aqoonsan mayno Somaliland, wax Somaliland la yidhaha ma naqaano." Ma garatay? Ina Cigaal waa kii ka xidhay, sanad buu ka xidhay xuduudko, isna 9 sannadood buu ka xidhay ina Cigaal. Waxaa jirtay dayuuradu soo diray oo uu dib u celiyey ee wasiirre la socdeen, taar bay nagaga xidhnaayeen.
Nabiil Cali, soo dhawaanaadeen. Nabiil Cali.
Cidda markaa inta soo dhawow Nabiilo, waa ku salaamayna siyaasi. Inta markaa Muuse yimi, meesha laynaga maamulaya waa halkaa weeye. Xataa waxay kharash ku bixiyeen doorashadii u dambeysay ee dhacday, si weyn bay u farageliyeen. Musuq maasuqii ka dhacay, waraaqii foojariga ahaa, awooddii dowladeed ee la isticmaalay, wax alla wixii oo dhan waraaqaha lagu soo daabacay Imaaraadka iyo Jabuuti, magaranaysa waraaqaha ina waxa jira qaar, magaranaysa, xaggan qoladan heegada ka soo jeeda oo xisbiga Wadani, sida islaanta la yidhaha Faadimo Siciid. Islaantaasi waa munaafaqad bay ahayd weligeedbo, magaranaysaa, odaygana waa iska
Iyo mid odhan jirtay, aan kaa dhex galo walaale, odhan jirtay waxaan ka imi Kanadaan ka imi odhan jirtay oo macaa xitaa
Yurub, waata Yurub la yidhaha.
Telefoonkay ku qabsan jirtay Cabdiraxmaan Ciro.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddadaaba kuwaasi waabay ka tegeen.
Ina Carmiye ka waran, ina Carmiye?
Haa, haddadaaba iminka qaar baa la jooga sidaa waxaan kuuri u hayaa xiniinyaha iyo labada lugoodba saa haya xisbiga oo munaafaqad kula jooga, xaggana sidaa u aasaya. Meeshii musuq maasuqu ka dhacay berigaa doorashada la galay, sanaadiiqda goobihii ay ka dhaceen musuq maasuqu ka dhacay, waxa mas-uul ka ahayd goob islaantan Faadimo Siciid baa mas-uul ka ahayd. Waa tilahayd ciidan baa xoog baana lagu aftuubay, waana la laayay. Waa beenteeda ahayd, beenteeda ahayd. Waa deegaamada weliba aad ogeyda Faraweyne meesha laydhaa, deegaamada ciidiba ma deganaba, 700 oo cod bay kala soo baxeen. Waa wagaha laga soo sameeyey Jabuuti. Marka inaan waxa weeye munaafaqada iyo waxaa dhagara ay mareegayaan iyo waxaan kuuri kuwa hadda inala jooga ee munaafiqiinta ah, waa dadkani waa filinkooduba wuxuu ka xidhaya Jabuuti, ma garatay? In xataa Ciise wasiirkii dhammaa wasiirkii Somaliland, ummadda Somaliland, wasiirka waa wasiirka gaashaandhiga, inuu reerkiisii yidhaahdo, uu la safto, yidhaahdo reerkii, magaranaysaa, Samaroon oo majority ah Saylac, inuu yidhaahdo 48 saacadood kaga baxa. Waar afku ku hadlaya waa maxay? Miyaanu qaran matelin? Ma caaqilbaa? Ma suldaanbaa? Ninka afka intuu halkaas soo istaagay reerka Samaroon 48 saacadood uga baxaan, yacni waxay xataa meeshan Jabuuti baa ka talisaa. Waa meel yar waxay noqotay Somaliland, Jabuuti, meel yaroo Jabuuti ay ka talisaa bay noqotay. Marka Laascaanood nimankaa la duqeeyey, innaga laftigeenna dagaalkii laynagu soo qaaday buurta, raggii la soo weeraray, Allahu akbar, kan hadda ka socda galbeedka, waxaasoo dhami wax xaggaa laga soo xidhay wey. Markaa inaan waxaan u baahannahay maanta doorasho ma taagnaba, in doorasho laga hadlo, ma garanaysaa, in cod laga hadlo dalka ilaa waxaa laga safeeyo oo waxaasi inaga hor dhaqaaqaan, meeshan lagu heshiin maayo, doorasho xalaalina iman mayso. Waxay ahaanaysaa meel bal waxaad u fiirsataan wasiiradun u fiirsada, wasiiradaa fadhiya iyo golaha sare ee dowladda, bal intaasun u fiirsada, iyo jananada u sarreeya ciidamada, intuba waa heego, intuba waa inta Jabuuti laga soo xidho wey, wax laga soo xidho. Marka waxa weeye ninka la gelaya doorasho waa nin waalan. Iminka waxay la soo fadhiistaan Wadani, waar xisbiga Wadani la ha la dhaariyo, haddii imikaba codka laga helo inaanay dagaalamin, yacni way si araaranayaan. Maxamed og dhegeyso, way si araaranayaan. Ku socda inaad ku socda.
Nabil Cali wuxuu weydiin, Nabil Cali, soo dhawow. Horta waa qodobkan doonaya, ciidankan uu leeyahay, ciidanka militariga, ciidanka badda, booliskeenna badda cas, intaan badda cas anaga ka mas-uula, waanu ammaankeedaan sugaynaa. Waxaan ku faanay xaggay joogaa? Soo dhawow.
Waa waxyaabaan la yaabay moogti, waa Doonaya imika idiigu soo galayba haddaad taleefon hayso weliba inaad noo shido dib u dhegeysanaan jeclaan lahaa moogta si dadku Noogu celi.
Ma ku celiyaa? Ma ku celiyaa?